Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa howlgal shaqo ugu socdaalay gobolada bariga Somaliland, kaasoo ujeedadiisu ahayd u kurgelidda xaaladda wadooyinka Somaliland ee gobolada bariga ay ku sugan yihiin. Dhismaha iyo dayactirka buundada Lafaruug oo dhan 120 mitir oo isku wareega oo ay hirgelisay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, oo la dhammaystiray ayuu wasiirku xadhigga ka jaray. Siciid Maxamed oo ku hadlayay magaca shirkadda Warsame Siciid ee hirgelisay dhismahan ayaa tafaasiil ka bixiyey shaqada buundadan laga qabtay.
Lafaruug Bridge oo 120 mitir square ay go-een, muddo 4 biloodan ka shaqaynaynay. Waad aragtaan, waxaan u sameynay gebyankii protectionka ah. Hoosta in aad u daadku gooyey, haad keliya atay ahayd. Maanta waa tan baabuurta caada wada marayaan, biyihii way soo mareen. Gebyankani protection buu yahay, berigii hore muu ahaan jirin, iminka laakiin wuxuu yahay in uu ka hor tago daadka badan ee soo maraya meesha.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Brofesor Xasan Cali Cismaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey dhismahan iyo faa'iidada uu leeyahay isku socodka magaalooyinka Somaliland, wuxuuna ka warramay shaqada ballaadhan ee ay ka qabteen wakaalad ahaan iyo wasaarad ahaanba.
Halkaan joogno maanta waa dooxii Lafaruug. Roobkan roobkii ka horreeyey ayay ahayd runtii, way hayeen qolada saxaafadda sawirkeedii. Ayaa waxaa go'ay haad ka mid ahaa dadka jidka oo biyaha raaciyey. Go'aan baynu gaadhnay markaas inaynu dooxaa samayno oo aynu, maxaan ku dhahdaa, kabno. Balilah alxamd, maanta wuu inoo kaban yahay. 120-ka mitir ee square mitir ee inaga go'ay maanta way naga dhan yihiin. Gebyankii protectionka ee loogu talagalayna wuu samaysan yahay.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta ee gaadiidka Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa si qoto dheer uga warramay siyaasadda dayactirka iyo dhismaha buundooyinka iyo jidadka dalka ee xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay wado, isagoo bulshada reer Somalilandna wasiirku ugu baaqay inay ilaaliyaan hantida qaranka ee la wada leeyahay ee loo hirgeliyey.
Irish Crossingkii oo shub aad u adag ahaa oo dherarkiisuna inta duntay ahayd 120 mitir, maanta dib u habeyntiisa ay soo dhammaatay oo isagoo adag oo dib loo habeeyey oo la dhisay, maanta baabuurtii marayso ay isticmaalayso oo aynu furayno. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Warsame Siciid Company oo dib u dhistay oo hawshaa si fiican oo hagar la'aan u fulisay. Qaybta shubka oo waddada hoosta laga bayska aad looga soo adkeeyey iyo qaybtan kale gabyanka oo taarka lagu xidhay ee biyuhu ka dhacayaan. Dooxyadan had iyo jeer Irish Crossingka ah ee biyuhu dul maraan, waxaa jira baabuur iska rogooyina oo ciid ka gura. Ciiddaasu khasaare weyn bay geenaysaa. Marka ciidda dhinaca ay biyuhu ka dhacaan laga qaado ama dooxa hareeriisa laga qaado, wuu qodmayaa, si fudud buu u jabayaa. Waa waxyaabaha ugu badan ee dooxyadeena iyo biriishadeena dhaawaca soo gaadhsiiya, ciidda laga gurayo hareeraheeda. Iskarogooyinka iyo dadka wataba waanu xidhaynaa ee aanu ku aragno, ha ka fogaadaan, waayo khasaaraha ay geysanayaan iyo waxay ka qaadayaan aad iyo aad iyo aad buu kala weyn yahay. Biriijyada lacagta lagu dhisay ma qiyaasi karaysid iyo buundooyinka. Qof lowr ciida qaadanaya oo 100 meeloodoo kale ka helaya inuu intuu yimaado dabeedna khasaaraha inoo geysto, wax la aqbali karaya maaha. Ka jooga iyo ciidamada booliiskaba in la ilaaliyo taarkan gabyanka ah ee dhagaxa ku xidhan ee adag. Dad baa jira habeenkii ku soo googooya, kuwaana waa dembiilayaal. Dee waxaasu dhacaan, dadkuna ha soo sheegaan, gaadhna ha ka hayaan waddada iyo dhismayaashana ha la ilaashado.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay goobgoob u istaageen buundooyinka iyo jidadka isku xidha magaalo xeebeedda Berbera iyo caasimadda Hargeysa. 120 mitir oo isku wareega dhagax adag la dhigay buundadan oo ahmiyad badan ugu fadhida baabuurta u kala goosha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Khadar Abiib Cismaan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Lafaruug.